Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa daaranayd laba musharax oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo iska sharaxi doona xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Haddaba munaasabadani oo ka dhacday xarunta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Labada musharax ee iska sharaxi doona xisbiga Kulmiye ayaa kala ah Fatxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Labadan musharax ayaa ka kala sharaxan beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxaanay labadaasi musharax si rasmiya ugu wareejiyeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Annagoo Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, bismillahi kariim, inuu nagu guuleeyo, maadaama codkayguna uu yahay reeraha ugu codka badan oo beesha ka soo jeeda Maroodi Jeex, Hargeysa, deegaankayguna annaga Hargeysa yahay.
Saddexdaa musharax haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye, naga qabta, sidii horeba loo sheego, naga guddooma.
Xisbiga magaranaysa maanta ugu xildhibaanada musharaxiinta wanaagsan leh ee xusha kuwa ugu qiimaha badan leh dadka, oo aan ahayn un booska buuxi ee xula. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inaan annaguna xulkii kuu keennay madaxda qaranka iyo xisbiga Kulmiye inay naga guddoontaan nimankaas xulka ah.
Beeshan aanu ka jeednaa waxa weeyaan beel meelun wada marta oo aan kala baydhbaydhin. Waxaana ka muuqataa saana masaaka u nim wadaan xildhibaanadayda meesha meel soo wada mareen u keenay inaanu ku dhannahan ku wada soconnona waa idin caddaan. Sidaasaa noo caadaa annaga haddaanu nahay heerkan Bilaal iyo Gabdoon la idhaahdo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaanay sheegeen in labada musharax uu aqbalay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kursiga meesha waa laydiin sii dhigay. Haddaydaan imanna maanta doontaan baa keeni lahaydeen. Dadka kale wuu ka dhammaanayo, wuu ka go'ayay, laakiin waxaa la qaatay halkaas in loo dhigo kursiga Gobdoon iyo Bilaal oo aan cid kale u soo dhawaanin. Haddaydaan xataa iman wuu ooli lahaa uun. Muuse, wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha kaleba door weyn bay ka qaateen inay raggii kale iyagoo qanacsan oo ku raalli ah maanta inay ka reebaan.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay xusbigii mujaahidiinta keenteen, waana ku taageersannahay, waana ku taageeraynaa. Dadku maaha waynu dhaafnay marka xilligii qoloqolada, xusbi xusbi baynu nahay.
Waxbarashada ninka ka shaqeeyana dee way isaga laftigiisu wuu helaya cod ka uu ka helaya beesha mid la mid ah. Markaa waxbarashadaana aynu ka shaqayno.
Beeshanu inay soo saarayso qof iyo lababa xusbiga Kulmiya wuu garanayaa. Waa xusbigan, waa xusbigiin iyo xusbi laydinku soo dhoweynayo ma aha. Bilaal iyo Gabdoon codkoodii horena wuu yaallaa. Xildhibaanadan maanta a wadaan, labada xildhibaan ee deegaanka, mid deegaanka Hargeysa yahay caasimadda, midna Salaxley yahay, iyo xildhibaanka a u wadaan baarlamaanka, xusbiga Kulmiya wuu idinka guddoomay. Xusbigu waa xusbigiinnii. Waxaan idinka rajaynayaa codkii berigii hore aad ku soo saarteen xildhibaanada ee aad siiseen mid ka badan inaad kuwan siin doontaan ay soo baxaan. Waxaan ka imi markii laygu yidhi Bilaal iyo Gabdoon baa imanaya, lixdii baan Booramay ka soo baxay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.